Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonka inta ka dhiman hanoogu dhameeyo si basbas iyo barwaaqo, Allaha naga dhigo kuwii ka faaidaysto. Maanta waxaa jiri doono kulamo wada adag, waa Axad waaye. Waxaa jiri doono kulamo adag. Haddii aan soo daawanay City lagu celiyo bareejo, maanta waxaa daawan doonaa kulamo aad u adag. Haddii ahaan lahaayeen kulka ugu soo horeeyo oo duhurnimada ah, Arsenal vs Chelsea. Waxaa daawan doonaa Leicester vs Manchester United. Waxaa daawan doonaa Liverpool vs Newcastle. Waxaa daawan doonaa Atletico vs Barcelona. Waxaa dhihi karnaa maanta waxay tahay waa kulamadii ugu adkaa ee wiigan kooxaha ciyaari doono, hadday ahaan lahaayeen La Ligaha, hadday ahaan lahaayeen Premier Leaguega iyo hadday ahaan lahaayeen finaalka Carabao Cupka. Saaxiib xadla YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Inta ka dhiman Ramadaanka xitaa na gaarsiiya 10,000 na gaarsiiya. Wixii ka dambeeyo waa saldhiga doonaa, waa soo laaban doonaa sidii caadiga noo ahayd barnaamijkeena subaxnimo, keena galabnimo, keena fiidnimo. Hana iloobin, waxay haatan horada marayaan meelihii ugu xamaasada badnaa, hadday ahaan lahaayeen Premier Leaguega, Serie A-ga, La Ligaha, Bundesligaha, Difoqonsega, wax waliba. Haddaan ku bilaawno, waa usoo laaban doonaa kulanka Chelsea iyo Arsenal, waa usoo laaban doonaa kulanka Liverpool iyo Newcastle, waa usoo laaban doonaa kulanka Atletico iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Aynu ku bilaawno kulanka Manchester ee Leicester. Horta labadan kooxood shanta ugu dambeysay shantuba waxaa adkaanaysay ama xoog weynaanaysay naadi Manchester, laakiin Manchesterta waqti xaadirkan cayaareyso iyo waayahan aynu soo arkeyno waa maan soo laabanayso, soo micnaha soo kaceyso, hore u soo socoto. Ha joogaan gadaal ha joogaan, laakiin haddana way ka duwan tahay maantii aynu soo aragnay bilooyin ka hor oo ahayd Fulhamaa qabanayso, Bournemouthaa qabanayso, Brightonaa qabanayso. Ma ahan maantii soo rafaadisay Arsenal, ku soo celisay bareejo, la dheeshay Yurub Liiga, afar soo badisay. Waa maan xoogaa kacsan waaye, laakiin hayloobin waxay booqan doonaan isla macalinkii caabiyo u ahaa laba kulan ka hor naadigaab ku baxayeen, shan uga soo badiyeen Leicester, macalinkii hogaaminayay ee Nistelrooy. Nistelrooy ma soo laaban doonaa mar kaleeto oo xoog ma saari doonaa in uu mar uu ka badiyo Arsenal? Macalinkii ugu dambeeyey waxaa adkaaday Arsenal. Marka waa kulan Premier League ah. Maan hore ma soo aadaysaa, tilaab ma soo qaadaysaa, mise still iyo ay joogayaan? Waxaa ku xigi doono micnaha waa wuu ka dambeeyaa kulka Arsenal Chelsea. Arsenal iyo Chelsea waxay soconaysaa 7:30 kooda duhurnimo ama 7 saac iyo bar duhurnimo ama 13-kii barka duhurnimo markay u tahay UK, African ay u tahay 3:30 ama 9 saac iyo bar. Horta ma dhahay Arsenal horyaalay rabtaa, horyaalka u hanqaltaageynaa, inaan soo qaban Liverpool rabnaa. Waa idiin sheegaba, xooggeena, xeeladeena, maskaxdeena, awooddeena jacda waay. Kulanka jacda ee Madrid bis aynu sugeynaa, ma sugi doono Premier League. Laga yaabay wax lacala ay imaan karaan in Liverpool la kufiyo, la dilo. Micnaha waxaa la dhihi karaa Liverpool maantay waxa u harayba waa halkaa final oo Carabao Cupka ah iyo Premier League. Xitaa haddii lagu dabaqli lahaa Liverpool jic ciyaaraysaa, ciyaartoy kala reebanaysaa, ma jiri doono. Xoogda waxay isugu digi doonaan Premier League. Arsenal marka iyo Chelsea kulamada u dambeysay, kii u dambeysay bareejo ahaa, kii ka horreeyey qaamta waa kulankii uu ku raaxaystay Thomas Partey, waa kulankii istaaga looga tagay, istaaga loogu gambiyey Moisés Caicedo. Soo daabo ku laabo, waa fiiri Moisés Caicedo uu fiiri Thomas Partey uu taagan istaag ugu gambiyey ama laba talaab ugu gambiyey Moisés Caicedo. Micnaha wuxuu ahaa kulan asaga ku raaxaysatay markay timaado naadiga Blue, inkastoo haatan Bukayo uu joogin, inkastoo joogin Kai Havertz oo laba ka dhaliyagu joogin, inkastoo haatan, laakiin ma yahay kulan adag. Derbiga London waaye, waa kulanka la yiraahdo London is red oo lagu caddeeyay waayaba. Markay timaado Arsenal iyo Tottenham, Arsenal iyo Blue, waa marka la yiraahdo London is red oo la caddeeyo. Marka kulankan waxaa dhahaynaa waxaynu ciyaareynaa anagoo hunguri weyn nagu jirin Premier League, laakiin aynu raadinayno in aynu guuleysano, aynu u baahannahay Guul oo keliya. Micnaha kulankan waxaa ku tijaabin doonaa awooddeena, xajmiga inta la eg tahay. Markay timaado ja'da, maxaa la hortegaynaa? Ma fog ja'da, faago ja'da, ma fogaba Fulham iyo kulan kale miyaa kabacdi ja'da waayaba. Marka waa kul adag waaye. Wuu ka Arteta ka hadlay, waxaa ka xitaa Macalin Blue ka hadlay oo dhahay goolhayaga wuxuu leeyahay in ciyaaraan rabaa. Arteta wuxuu taagan yahay Ben waa tam waaye, fit waaye, Fulham soo bilaabi doonaa, Martinelli tamaam waaye. Marka Mika iyo Merino halka nooba haatan aan haysano oo nooba caadi aa geenay wuu ciyaari doonaa. Marka kulankan kulan u dambeysay hal kulan ayay galeen bareejo, inta kale Chelsea la garaacayay. Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, qaam alee kacshay, shan alee kacshay markay timaado naadiga blue. Marka waa kulan kaleeto. Muhiimadda macnaha waxaa waaye inaynu badino. Liverpool waxay ciyaari doontaa Carabao Cupka. Marka waxaa marka kulan kale la sugi doono isla maantay finaalka Carabao Cupka. Liverpool haddii kan qaadi weyso, waxa usoo haraya oo keliya hal koob oo keliya. FA Cup, FA Cup waa ku daayey, ja'da waa ku daysay, League Cupkan iyo Premier League. Haddii League Cupka maanta Liverpool laga badiyo, Liverpool waxaa usoo haraya bis digsigii karkaraayay oo dabka saarnaa ay ku jireen FA Cup uu ku jiray, Carabao Cup uu ku jiray, ja'da ay ku jirtay, Premier League uu ku jiray. Keliya wax kusoo hari doono hal Premier League oo keliya. Maxaa yeele FA Cup waa uu daayey, haddii Carabao Cup laga qaado waa uu daayey, ja'da maale cadeey aa PSG cuntay. Waxaa usoo hari doono hal Premier League oo keliya. Ayagu maantay maxay samayn doonaan? Xoog isugu geen doonaan inay dhahaan kaas dabka saaran waxaa nooga muhiimsan waqti xaadirkan kan aynu taagannahay aynu qaadno. Haddii Liverpool laga badiyo, hadda macalinka uu hadlayay oo Newcastle wuxuu dhahaa xitaa yaana micnaa lagu mashquulin, yaynu ku fikirin 70 sano Newcastle koob ma qaadin, keliya aynu cayaarno, focuska aan saarno kulankan. Maxaan la imaan karnaa? Maxaa sameyn karnaa? Maxaynu ka bedeli karnaa inta gudaha garoon ku jirno? Isaaqa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Bruno Guimaraes. Ciyaartoydu dhaheen xoogga aynu saarno kulanka aynu cayaareyno oo keliya, yaa lagu mashquulin 70 sano final ma imaanin, koob maana qaadin, Newcastle waa joogtay, waa nooluunownay, laakiin xoogga aynu saarno kulankan. Wuu ka duwan doonaa kulamadii ay soo ciyaareen Liverpool iyo Newcastle. Yaa bas labada kooxood sida u dambeysay hal kulan bareja galeen, Lifa adkaatay, Lifa adkaatay, Lifa adkaatay markay timaado labadan kooxood. Laakiin kulan galabtay waa uu ka duwan yahay kulamadii ay soo wada ciyaareen waayahan oo dhan. Maxay kan wuxuu yahay final. Haddii laga qaado Liverpool, waxaa kula usoo hari doono hal koob oo keliya ah Premier Leaguegaas. Kulanka caawa la sugi doono Atletico vs Barcelona, kii ugu dambeeyey ee Copa del Rey bareja galeen, kii ka horeeyey Barca badise, Barca badise, Barca badise, Barca badise. Laakiin Atletico oo careysan, Atletico oo buuq lagu furay, Atletico oo laga careysiiyey, Atletico oo raaligeliyey ayaa ciyaari doonto kulankan. Hana iloobin Real shalay badisay. Haddii maantay Barca laga badiyo, isi kula siyaasataa. Xitaa haddii Barca baraja ay gasho, kula siyaasataa. Laliigaha markasta Barca waxay tahay abway. Haddii maanta badisana, Atletico horyaalkan shaqa ma kula haanays. Maxaa yeelay wuxuu u ekaanayaa Barca oo la ciirsanayo oo ay ciirsanayso Real Madrid, halka Realna halka Barca ay ahaan doonto naadi sii sano qaado markay timaado kooxii loolamayay. Inkastoo macalinka hadda macnaha Atletico buuq lagu furay uu dhahay anaga ma ka hadleeno in la jebiyey jamaahiirteena kumanaan taageeraan. Maxaa yeelay goolkii Alvarez inuu gool waadix ahaa qof shaki ugu jira ma lahayn markay timaado Champions League. Haddana way hareen. Wuxuu dhahay yaanu ku mashquulin, aynu xoogga aynu saarno hadafkeena, aynu sameyno sida kulanka Barca aynu xoog saarno. Macnaha waxaa waaye kaas waa ka imaanay, kana dabka noo saaran aynu sameyno. Macalinka Barca wuxuu taagan yahay ha laga reebo, yaa laga reebin, annaga waxaa muhiim noo ah inaynu qaadano saddex dhibcood. Haddaan u baahannahay loolanka liigaha in aynu ka gaarno maqaam aad u sareeyo. Marka waxaan dhihi karnaa xitaa karta wuxuu yahay Kulan ka duwan kulamadii hore